Madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar ee xabsiga Qaalidii dhowaan laga soo daayey ayaa xil loo magacaabaya, xilkaasi aada u sarreeyo. Weliba waxaa loo badinaya wasaaradda gaashaandhigga uu banaynin Tigree oo hadda bannaan in loo wado wasiirka gaashaandhigga laga dhigayo. Saan horay idinkugu sheegay ayaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Sidoo kale daawadeen, qubanaha waxaan ka marnayn booqashada Xabiibul Malaayiin uu ku tegay magaalada Garowe iyo isbahaysiga lagaga dhawaaqi doono magaalada Garowe ayaan ku jeexjeexi doonaa. Muuqaalka share garee, page-kana like saar. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, saan idinku sheegayba, yacni Cabdi Maxamuud Cumar awalba yacni markuu madaxweynaha DDS noqonayey rabitaanka shacabka Soomaalida kumuu noqon. Cabdi Maxamuud Cumar markii la xidhahayay ee xilka laga qaadayey, yaa islahaa xil baa laga qaadayaa oo Cabdi baa xabsigelaya? La isma lahayn. Maantana sidii yacni aadan u lahayn Cabdi baa madaxweynaha DDS noqon doona, Cabdi baa la xidhi doonaa, sida aadan isku lahayn ayuu Cabdi Maxamuud Cumarna u noqon doonaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya. Yacni Cabdi rabitaanka shacabka Soomaaliyeed kuma shaqaynayo. Hana la yaabin Cabdi haddii waxa weeye Abiy Axmed uu xil uu siiyo. Cabdi Abiy Axmed umuusan xidhin yacni dacatiyadii Soomaalida TPLF ay u geysatay. Cabdi uma xidhnayn, oo taa hadduu u xidhnaan lahaa ayaan bay ahaan lahayd, yacni Soomaalida inay Etoobiya wax ka leedahay ayaa caddaan lahayd. Cabdi uma xidhnayn gabdhaha iyo hooyooyinka waxyeeloobay ee waxa weeye gacanta TPLF iyo gacanta Liyubooliska ku baaba'ay ee ONLF darteed loo baabi'iyey. Cabdi umuusan xidhnayn. Haddaad marka horeba aad aaminsanayd Cabdi inuu u xidhnaa dadka dacati TPLF iyo isaga ay u geysan ayuu u xidhnaa, nacas baa tahay, maanlaawe ayaa tahay, mana fikiraysid siyaasadda Itoobiyana lama socotid. Cabdi wuxuu u xidhnaa maalinkii waxa weeye fawdadii ka dhacday Jigjiga ee qolyaha buuraladii Oromada la ereeriyey, Oromadii iyo wixii intaanbu Cabdi u xidhnaa, waana la sii daayey. Marka Cabdi waxaadan ula yaabin haddana in xil loo magacaabo, Abiy xil uu u magacaabo. Tigray yaa hogaamiyey? Madaxweynaha Tigrey waayo? Waa Getachew Reda. Waa ninkii ciidamadii Etoobiya ee waqooyiga fadhiyey baabi'iyey wey. Debretsion Gebremichael waa raggii ciidankii Etoobiya makalkanyaaga baabi'iyey ayaa xilal u haya Tigreeg. Marka siyaasadda daawada ha ku dawakhin. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa loo magacaabi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, sida aan warar hoose aan ku helayo. Sida aan warar hoose aan ku helayo, Cagjar baan lagala tashanaynin, Aadan Faarax baan lagala tashanaynin, muxuu ahaayey Axmed Shidaan lagala tashanaynin. Etoobiya hadba ninkii ra-iisul wasaare ka noqdo ayaa yacni taladu ay ka go'daa. Cidna kalama tashado qofka uu isleeyahay yani xil baad siinaysaa. Marka Cabdi Maxamuud Cumar wararku waxay sheegayaan in yacni jagadaa sare ee wasiirka gaashaandhigga loo wado. Arrintana waa war hoose oo naga soo gaadhay dowladda federaalka Etoobiya. Toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda ayuuna dhawoobi doonaa oo aad practical u arki doontaa, practical aad u arki doonta. Kanaxow nafta waa awal badee Soomaali rabitaankeeda umuun xidhnayn. Daawade, markaasaa kulay aan qoslayo ha u qaadanay Cabdi Maxamuud Cumar inaan taageersana, waayo madaxda deegaanka dhanba rabitaanka shacabka kuma yimaadaan. Cagjar ma rabitaanka shacabka ku imaado? Wiil yaroo UNDP dhex joogo, Xalane ka dhex shaqeeya oo UNDP ama OCHA, hay-adaha UN-ka ee kala duwan buu mid ka mid u shaqeynayay, miday ahayd ma hubee. Saa intii waxa weeye Nairobi ama Xamar looga yeedhay ayaa ummaddii laga dul keenay. Marka yacni saa ogow, marka Etoobiya ninka Soomaalida loo magacaabayo rabitaanka Soomaalida kuma yimaado. Shacabka Soomaalidana waxaway lagalama tashto, xataa kuwooda siyaasiyiinta ah ee federaalka ku jira ayaan lagala tashanayn. Hadba ninka ee yacni waxa weeye qowmiyadda Etoobiya xukunta ay isdhahdaan danihiina wuu oofin karaa oo yacni wuu samayn karaa ama ninkan ayay dantaada ku jirtaa ayay u magacaabaan jagooyinka. Tusaale ahaan, Axmed Shide deegaanka muxuu hayaa? Ninkaa keligii naaxaha ah ee wasiirka maaliyadda ah kililka shanaad buu ka soo jeedaa. Carwa kaase hal fagaaro oo waxa weeye heer federaala oo uu waxa weeye Axmed Shide kaga hadlayo war kililka iyo deegaanka ka soo jeeda waxa loo qabta hala keeno. Maxaa diidaya Cabdi Iley in marka wasiir laga dhigo? Maxaa diidaya Cagjar in OCHA laga soo qaado, Xamar laga soo qaado, dadka waxa weeye laga dulkeena? Maxaa diidaya? Aadan Faarax hadda ummadda muxuu hayaa? Ninkaa madaxweyne ku-xigeenka BB ah, wiilkaa Ciise ee galbeedka City, isagoo dowladdii hore ee TPLF ka mida la qaatay, maantana aan ka hadlayninoo waxa weeye BB ay dhulkii Ciise iyo dhulkii Soomaalida ay saa ugu siqaysa Canfartu, weligii waxa weeye ma kala hadlay Abiy Axmed? Kalamuuna hadlin. Marka waxba waxa weeye yaan la marmarinin usha xaarka, yaan la marmarin Cabdi Iley, waxba yaan waxa weeye usha xaarka saa loo marmarinin. Lemma Megersa Ninkii wuxuu ahaa Oola iyo Oromo kala gaabiyey buu ahaa. Markuu BB iyo Abiy xilka qabtay, madaxweynaha Oromiya laga dhigay, marna wasiir baa laga dhigay. Abiy Axmed kan hadda sirdoonkii TPLF buu ahaa, Ethiopian Intelligence buu ahaa. Dadkii waxa weeye Oromada baabi'inayey, Soomaaliya baabi'inayey, sirdoonka Etoobiya. Yacni Cabdi Abiy Axmed TPLF buu ahaa. Marka Cabdi jaga sare in loo magacaabo maxaa diidaya hadduu nin Malisana wuu soo barbaariyey oo dhashii TPLF hadduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya yahay, Cabdi maxaa u diidaya? Nimay isku xisbi ahaayeen baaba ra-iisul wasaarihii ee dad yahow. Yacni waxa weeye, hadda ka hor nin baan dhegeystay Etoobiya reformka ka dhacay yuu isbedelka ka dhacay buu yuu falanqeynay, nin aqoon-yahan u ahaa. Isbedelada ninkaas saddex buu u qeybiyay, anu aad uma sii xifdiyeyne. Marka wuxuu yihi isbedel waxaa jira ilaa rootka, isbedelka ilaa xididada gaaraya, qodada dheer buu yidhi. Waa isbedelka shacabka ka yimaado oo yacni systemki hore shacabku ay ka cabanayeen ama lagu banaan baxay, systemkaasoo dhan iyo raggii kasoo shaqeeyey yacni banaanka loo tuurayo weyu Etoobiya. Marka wuxuu yihi yacni isbedelka ilaa rootka ama qodada gaaraya kama dhicin buu yidhi. TPLF baa la dumi, yani waxa weye magacii laga bedelay, EPRDF, EPRDF baa magacii laga bedelay, OPD baa TPLF OPD baa loo bedelay, EPRDF na waxaa loo bedelay BB baa loo bedelay. Oo yaa isbedelaya? Magacii baa la bedelaya, shakhsiyaadkii TPLF ay wax magac kolba qaadanaya. Waxa jaakada shalay yani Abiy Axmed iyo Cabdi Iley gan hadda la rabay in la magacaabo ee la soo daayey, weliba wargeysyada qoray sida muxuu ahaaye Eritrean Press iyo African Intelligence baa qoray. Waxay dhaheen Cabdi Maxamuud Cumar oo loo sameeyey dhaqan celin, rehabilitation, yacni promotion baa lagu sameeyey. TPLF in la baabi'iyey oo TPLF aysan maanta waxba ahayn ayaa labada sano laga dhaadhicinaya uu xidhnaa. Intii uu xidhnaaba 2 sano way ka badnayd, 6dii sanaba waxaase laga dhaadhicinayay. Hadda yacni waxa weye marka BB la qabsaa lagu yidhi. Marka Abiy Axmed jaakadkii ama shaarkii EPRDF ay ku qorayd ayuu iska siibay, oo muxuu ahaa player, wuxuu ahaa shaar yani EPRDF ay ku qoran tahay qabuu ahaa. Maantana muxuu yahay? Shaar wuxuu xidhay BB ay ku qoran tahay oo Oromo ay hogaaminayso. Marka waxba isma bedelin. Yacni Cabdi in loo magacaabo wasiir ama jago sare ha la yaabin. Wiilkay isku TPLF ahaayeen ee shaatiga waxa weeye TPLF un iska siibay ayaa ra-iisul wasaare noqday, ninkaasaana hadda wasiir ka dhigay. Markaas inaad fahantaan loo baahan yahay. Qolyay ka dhaadhacsantahay Etoobiya isbeddel ilaa waxa weeye gun, yani ilaa gunta ka dhacay inuu dhacay oo yacni dalkii shacab la wareegay, waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Raggii shaarka TPLF EPRDF qabay unbaa waxa weeye shaar BB ku qorantay noo xidhay. Ninkay isleeyihiin way idinla shaqayn karaa unbayna magacaabayaan. Teeda kale daawade, Cabdi Iley waa inaad la yaabtaa laga yaabaa. Cabdi baa Abiy u magacaabaya jago. Abiiba TPLF buu la ahaa. Axmed Shide muxuu ahaa? Aadan Faarax muxuu ahaa? Cagjarkan muxuu ahaa? Cagjar markuu ahaa 206 ilaa 205 ilaa 207kii wixii ka dambeeyey degaan kasoo tegay, systemka TPLF buu ka dhex shaqaynay. Waxba yuusan been idiin sheegin, Cagjar TPLF buu ahaa. Markuu waxa weeye hay-adaha uu shaqada ka helay oo dalkii kasoo baxay ayuu bilaabay inuu systemka TPLF cambaareeyo mooyaane. Cagjar markay isla sawiran yihiin asaga iyo Axmed Shidee, jaakadaha waaweyn ay qabaan waad aragteen, jaakada leatherka uu qabo. Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen heer deegaan uu ahaa, TPLF buuna u shaqaynay. Runta way khadhaadhahay, qolyaha buurta saaran inay ka xanaaqaan ba laga yaaba. Cagjar waa TPLF shaarkii waxa weeye bedelatay wey. Abi waa sidoo kale, Aadan Farax waa TPLF, Axmed Shide waa TPLF, waa TPLF xidhatay shaar BB, shaarkii EPRDF iska sii. Marka waxba hala yaabin haddii uu noqdo wasiir, haddii laga dhigo kuwii waxa weeye ka waaweynaa heer federaal ku jirayba, Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo Abiibe way joogaane, isaga maxaad ula yaabanta? Ma dad shacabaa hadda federaalka hogaamiyo oo waxa weeye EPRDF, TPLF aan weligood soo marin oo nadiifa miyaa qabta? Ma qabanin. Isbeddel yacni rasmiga Etoobiya kama dhicin. Intaa halkaasaan uga baxaya. Xabiibulmalaayiin wuxuu ka degay magaalada Garow ka degay, wuxuu la kulmay muxuu ahaaye ninkii la odhan jiray Deni. Alla siyaasaddu khadhaadha dacar bay ku dhansiisaa. Farmaajaaba waxa weeye saas isku hagareynayaa Deni. Yacni ummadda baraankii baa loo dhigayaa. Farmaajo iyo Deni saaxiibay ahaayeen. Deni markuu uu lahaa Farmaajo habeenkii ila soo hadla, way iswacayeen, uu waxa weye fagaarooyinka ka ceebeynay. Yacni ummadda shacabka iyo jamaahiirta unbaa kala qoqobanoo reernimo iyo siyaasad ku kala tegaya mooyaane, saaxiibbay ahaayeen. Marka Farmaajo meeshaasuu gaadhay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey oo heerkeedu sarreeyaa loo soo dhoweeyey. Berrina waxaa tegi doona, hadduu Alla idmo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wafdi, yacni xildhibaanaha iyo wafdi ballaaran wata ayaa ka degi doona. Waxay ka tashanayaan madaxda Garowe iskugu tagtay warkii oo duuduuban, waxay ka tashanayaan sidii waxa weeye tareenkan qiiqa badan ee Xasan Dhiiqa u wato laisku hortaagi lahaa, sidii Xasan looga hor istaagi lahaa dastuurkan uu doonaya cambuur isaga leeg inuu ka dhex tasho, sidii loo yani looga joojin lahaa baa laga tashanaya, looga joojin lahaa ayaa laga tashanayaa. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas. Farmaajo si fiican baa loo soo dhaweeyey, Deni baa soo dhaweeyey, madaxdii waxa weye Puntland baa soo dhaweysay, si fiican baa loo qaabilay. Wixii ka soo baxa shirkaa, yacni maanta soo dhaweyn iyo odaygoo VIP da fadhiyi iyo salaam bay ku ekay. Yacni nuxurkii wuxuu u tegay meesha Farmaajo weli waa dambeeyaa. Madaxweyne Sheekh Shariif baa lala sugayaa iyo waftida u wato. Sheekh Shariifna berri buu kusoo aadan yahay. Sababtay u kala hadhayna waa laba nin oo madaxweyneyaal soo noqday. Brotocoolka in la kala saxo wey, nin kastaba maalinkiis in roogga cas loo fidiyo, ee Deni uu salliga uu geliyo, la hagareeyo, niman suudad qaba loo safo wey. Ilaan maanta o dhan airportka lama taagnaan kare. Farmaajo haddana intii lagu qaabilo haddana Sheekh Shariif lama aadi karo, ama Sheekh Shariif intii ilaado haddana Farmaajo lama aadi karo. 8 saac meesha qorax baa ka jirta, qorax baa ka jirta. Nin kasta in la qiimeeyaa la doonaya, brotocoolkiisa lagu soo dhaweeyo. Shirka nuxurkiisa wuu dambeeyaa. Hadda waa booqasho, wixii aan kasii sheegnay waa dembi. Wasalaamu calaykum.